Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan ka barya Allah subxaanah watacaala in bisha tan barakeysan ee Ramadaan uu ajarkeedana siiyo, fadligeeda uuna siiyo, sadaqadeena, salaadeena, istikfaarteena, acmaasheena wanaagsan oo dhan uu naga aqbalo. Mar saddexaad, barnaamijkan oo barnaamijkeenii aan ugu talagalnay bisha tan barakeysan ee Ramadaan dadku in ay ka yara faa'iidaystaan oo aan la wadaago qofkii markaas waqti u hayo inuu dhegeysto. Waxaan ciwaankiisa uga dhigay "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjas", oo ahaa xadiidkii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: ku dadaal wixii adiga ku anfacaya, waxa weeye Ilaahayna tala saaro, hana caajisin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shay xaqiiqdii aada muhiim u ah, qofkii markaas ku dhaqma oo practice gareeyana adduunkiisa iyo aakhiradiisa Allah subxaana watacaala uu fududeynayo. Shaygaas waxaa la yidhaahdaa discipline ama xakameynta nafta. Sidee naftaada waxaa waa discipline ugu yeeli kartaa? Sidee naftaada u xakameyn kartaa? Bishan barakeysan ee Ramadaan marka aad fiirisid, waxaad arkaysaa in casharo badan aan ka baranayno, laakiin casharka maanta aan rabo in aan ka baranayno oo maanta aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay xakameynta nafta. Nafsadaada bishan waxaad ka xakameynaysaa in ay cuntadii ay ka tagto. Waxaa laga yaabaa maalintii saddex jeer inaad cunto cuni jirtay. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaad qof shaqeynayo aad tahay, qof waqti badan shaqeynayo, qof waxbarasho ku jira, qof mashquulsan inaad tahay. Marka waxaa lagu amray inaad ka tagtid cuntadii ay cuni lahayd saddexda waqti ama labada waqti ama inta aad cuni lahayd. Cunto dhan ka tag baa lagu yiri waqti mucayana ilaa waqti maqribka la gaarayo. Marka waxay u baahan tahay xakameyn, waxay u baahan tahay discipline, waxay u baahan tahay inaad nafsadaada ka adkaatid. Ciyaar ma aha waxaad jeceshahay ka tag in lagu yiraahdo. Qodobkaas inaad fahantid baa u baahanahay. Qodobka labaad waxaa weye, waxaa sidoo kale ka tegaysaa oo ka tag lagu yiraahday dabeecadihii xumxumaa oo dhan ka tagaa lagu yiri. Haddii aad tahay qof kulul, xanaaq badan, qof kulul, qof dadka aan la dhaqmi karin, waxaa lagu yiraha nafsadaada xakamee, nafsadaada discipline u yar. Sababta waxaa waaye guusheeda iyo inay janno tagto haddaa rabtid, waxay ku jirtaa inaad nafsadaada ka adkaatid. Waxay ku jirtaa wixii lagu amray inaad waxaa weeye aad u xakamaysid, wixii ka tag lagu yiraahdana aad ka xakamaysid. Marka waad ogsoon tahay nafsadda sida waxa weeye waxaa lagu amray waxyaalaha xunxun inay dadka amarto. Allah subxaana wa tacaala qisadii Nebi Yuusuf markuu ka sheekeynayay, Nebi Yuusuf boqorkii markuu la kulmaayay, wuxuu yidhi: "Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la amaaratun bisuu." Yani waxa weye nafsadeeda ma baryeelayo anigoo nebi ah, laakiin ina annafsa la amaaratun bisuu, nafsadu sideeda waxay amartaa dadka waxyaalaha xunxun, ilaa maa raxima rabbi, ilaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistay oo uu yani waxa weye ilaaliyo mooyaane. Marka saas ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aan ogaano in aan nafsadeedan discipline aan yeelno, in aan nafsadeedan aan xakameyno. Guusheeda adduun iyo aakhiraba taasay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa sidoo kale Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu uu Maka furtay, yacni waxa weeye dad badan, dadkii Quraysh ee markaa joogay baa iskugu yimaaday, way u wada yimaadeen, yani wuu u qudbadeynayay. Marka wuxuu ku yiri: "Maxaad u malaynaysaan in aan maanta aniga idinku sameynayo?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Waxaad tahay walaal wanaagsan oo uu dhalay walaal wanaagsan." Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu ogaa waxay ku sameeyeen oo dhan, laakiin xakameyntiisa iyo ma taqaannaa nafsadiisa inuu ka adkaado iyo yani waxa weye inuu fiirsho diintan mustaqbalkeeda, waxa weye wuu cafiyey Nebiga sal ly slam. Wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa", baxa, dad waxaad tihiin la sii daayey oo free ah oo ma taqaannaa waxba aan lagu sameyneynin. Marka wax weyn bay ahayd, yani waxay kutusinaysaa Nabiga sal Allahu alay wasalam in uusan revenge ama argoosi uusan ku sameynin dadkii markaas u yimaaday iyagoo intaasoo sana dulminayay. Caalamka maanta marka aad fiirisid, madaxweyneyaasha marka ay qabsadaan wadamada, marka ay qabsadaan, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah in ay dilayaan ama ay raadsanayaan dadkii markaas waxaa weeye la dagaalsanaa, markii hore la dagaalsanaa, ama xabsi ay ka buuxinayaan ama ay tooganayaan. Laydinkama sheekeynayo, sababto waxaa waaye Soomaaliya u joogteen, laakiin guud ahaan waa dadka waxyaalaha noocaas oo kala sameeya mustaqbalkooda meel xun baa u dambeeya.
Haddii aad rabtid nafsadaada inaadan xakameynin ood revenge mar walba samaysid, aad yani waxaa weeye tusaalihii Nebi sal ly slam aadan raacin, sidoo kale waxaa kuu adkaanaysa inaad nafsadaadii guul aad u keentid adduunkeedii iyo aakhiradeedii. Marka anigoon idinku badin hadalka, waxaan rabaa xakameynta nafta in aad tusaalahaas iyo waxawaaye fadligeedaas aad ka fahantaan bishatan barakeysan ee Ramadaan, aad ogaataan waxyaalaha u badan inayna barayso, waxyaalaha u waaweyn ayna baraysana ay ka mid tahay inaan nafsadeedan discipline aan barno, inaan nafsadeenana aan xakameyno, si markaas waxaa waaye guusheeda aan u gaarno adduun iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo inta aan cajaladda cajaladeeda aan iskaga arki doonno. Khayr badan aan idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.